Lagu ridayaa, afkaa laga xidhayaa bacdaas. Bacdii baa lasoo saarayaa, dukaan walba hortiisuu dhigaya, gaadhi baa soo maraya, gaadhigaasaa lagu ridayaaba wax qashina.
Ajaanibta Soomaalida tagta candhuuf xataa dhulka ma ku tufi karaan. Waddankoodina qashinka dhulka uu iska yaallaa, ha laga qaado ma yeelayaan. Waddan islaameed hadday tagaan, siyaarka xataa dhulka laguma tuuri karo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir ku aadan in dukaan walba ama goob walba ganacsi in laga helo dhaski biinka qashinka lagu rido. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay sida u arkaan maamulka Banaadir arrinta oo soo saaray.
Dabaq 10 fooqa dhistay ee haddana hoostiisa qashin yaalla arkee. Maamulka dowladda iyo amar amaawiirtana aanu hoggaansamaynin. Marka Soomaalidan wax ma maqlaan, madax adeegay ku ba'een. Oo ajaanibta Soomaalida tagta candhuuf xataa dhulka ma ku tufi karaan. Waddankoodina qashinka dhulka uu iska yaallaa, ha laga qaado ma yeelayaan. Waddan islaameed hadday tagaan, siyaarka xataa dhulka laguma tuuri karo. Soomaaliya markii joogana war qashin weel soo dhaweysay isaga shub xataa laguma karo. Waxaa heer waxaa la maray xataa ganacsatada canshuurta la saaray sintiyaalka dowladda qaadaysa inay EVC gooni u samaystaan, ay khiyaanaan lambarka emergency-ga lagu tuuraayo xataa way khiyaanaan qaarkood, waa isog yihiin.
Nadaafaddu innakay noo dan tahay, cidna dan uma aha. Adduunka o dhan iminkaan Masar baan ku noolaa, nadaafad bay ka shaqayn jireen. Maalin iyo habeen rag baa u taagan, baabuur baa u taagan, meel walba qashinka bahal baa yaalla maaragtay kidaafada lagu rido oo qofkii soo mara ama casiir cabaya ama wax cabaya oo saa ugu rido. Wax dariiqa ku daadaadiyo maaragtay ee qare iyo caagada iska daadiyo lamaba arkinba. Afrika waa laga baxay waxaas. Nin walba waddankiisa inuu jeclaado oo waxa weeyaan maaragtay guddoomiyaha gobolka amar la siiyey xitaa dukaankii samayn waaya, welibana bac baa loo raacayaa. Baco waxaa jira, bacaa la raaciyaa qashinka ee maaragtay bahalka maaragtay ee kudaafadda ee bacdaasaa lagu ridayaa, afkaa laga xidhayaa bacdaas. Bacdii baa lasoo saarayaa, dukaan walba hortiisuu dhigaya, gaadhi baa soo maraya, gaadhigaasaa lagu ridayaaba. Wax qashina ma jiraya markaa.
Waxaa mas-uuliyaddaas kale dowladda Soomaaliya ayadaa kabani waxay keentay qaadaya qashinka. Qofka calaa bishii waxaa laga qaadaa $7, $5 laga qaadaa. Qofka shantiis dollar waa in wax loogu qabtaa. Adiga qashinka waa inaa ka qaadaa, sanduuq waa in adaa la isheega ala timaadaa. Qofku markii haddii markaas oo ku ridi waayahay waa la ganaaxa markaas, laakiin sanduuqa keen, lacagna waa kaa qaadaa, ma noqonayso waxaas, sax ma noqonayso.
Iyo dadkii iyo deegaankaba waxaa baabi'iyey baca jidka lagu tuuray iyo qashan meel walba tuuman. Taa haddii la sameeyo, waxaa dhammaanaya qashanka noocaasa oo meel walba yaalla oo dabaysha qaadayso, gidaarada laisugu geynayo. Magaalada bilicdeeda in la soo celiyo, wasaqda la iska ilaaliyo, hadday gobolka fartay waa waajib diini aan odhan karaa. Annagu dad islaam aanu nahay, Ilaahayna dadku islaamka ah iyaguba daahir iyo nadaafad buu ka doonayaa. Waxa weeye, maadaama aanu nahay dad islaama, arrinkaana arrin diinteenna faraysa ay tahay, annusfu liimaan, annadaafa nusfa aliimaan ay tahay, oo nadaafaddu iimaanka barkeed weeye lagu yidhi. Haddaan maanta soo maydhiya, haddaan uskuglaya aanan isku mid ahayn, oo haddaan dharku uskuglaya, haddaan aan dharkii maydhay aan isku mid ahayn, wanaagga ay diinteenna ka faraysa aan loo inagu annagoo u eegayna, arrinkaa arrin wanaagsan oo ku dayasho leh mudan weeye.
Naasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.